Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaynu ku eegeynaa safeguarding iyo child protection, waxyeelada laga ilaalinayo carruurta. Sharci ahaan waxaa laga doonayo iskoolaadka iyo shaqaalaha. Maxaa dhacaya haddii shaqaalaha iskoolka ay soo gudbin waayaan carruurta dayacan? Maxaa dhacaya haddii canugaaga loo soo gudbiyo madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead? Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gudbino wakhti kasta, lana wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Baaritaankii ugu horreeyey ee lagu sameeyo carruur waxyeelo loo geystay waxay ahayd 1945-tii. Baaritaankaas waxaa lagu ogaaday dhimashada canug magaciisa la oran jiray Dennis O'Neil oo ay da'diisu ahayd 12 sannadood. Canugan waxaa dilay aabbihiis. 1973-dii waxaa si arxandarro ah loo dilay gabar 7 sano jir ahayd oo magaceeda la oran jiray Maria Colwell. Gabadhan waxaa dilay adeerkeed hooyadeed qabay. Markii isbitaalka la geeyey, waxaa la ogaaday inuu maskaxda dhaawac ka soo gaaray, feeraheedu ay jajaban yihiin, indhahana feer lagala dhacay. Gabadhan marka ay dhimanaysay caloosheedu way marnayd. Dilka arxandarrada ah ee loo geystay gabadhan awgeed, baaritaano dheeraada ayaa la sameeyey, sharcigana waxbaa laga beddelay. 1984-tii isbeddello dheeraada ayaa lagu sameeyey sharciga ilaalinta carruurta, kadib markii carruur badan dhibaatooyin kala gedisan loo geystay, khaasatan gabar 4 sano jir ahayd oo la oran jiray Jasmine Beckford. Gabadhan waxay u dhimatay saddex feer oo uu adeerkeyd madaxa uga dhiftay. 1989-kii waxaa la soo saaray The Children's Act 1989, oo ah sharciga iyo nidaamka ilaalinta carruurta ee waddankan Ingiriiska. Sharcigan wuxuu amrayaa in carruurta loo oggolaado inay ku noolaadaan nolol caafimaad leh, nabadna ay ku ahaadaan deegaanadooda si ay ugu raaxaystaan noloshooda. Sharcigan wuxuu kaluu farayaa in la caawiyo carruurta si ay ugu guulaystaan hamigooda oo ay u gaaraan deganaansho dhaqaale marka ay weynaadaan. 1999-kii waxaa mar kale la adkeeyey sharciga lagu ilaalinaya carruurta, kadib markii la dilay gabar 8 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Victoria Climbie. Gabadhan waxaa dilay eeddadeed oo xirxiri jirtay, sigaarkana ku damin jirtay. Dowladda waxay bilowday inay bixiso adeegyo cusub oo loogu talagalay carruurta dhibaataysan, waxayna u magacaawday wakiil cusub oo u xil saaran amniga carruurta ee waddankan Ingiriiska. Dowladdu waxay kaloo samaysay system lagu kaydinayo dhammaan carruurta laga cabsi qabo in waxyeello loo geysto. 2002-dii waxaa la soo saaray The Education Act 2002, oo ah sharci sharaxaya waxaa laga doonayo iskoolaadka inay sameeyaan si ay u abuuraan jawi ammaan ah oo carruurtu ay wax ku baran karaan, ku ciyaari karaan, kuna soo kori karaan. Sharciga ilaalinta amniga carruurta wuxuu soo maray heerar kala gedisan, wuxuuna markiisii ugu horreysay dhaqan galay 1880-meeyadii. Sharcigan waxaa loo sameeyey in lagu maxkamadeeyo dadka ku eedeysan naxariis darrada carruurta, gargaarna loogu fidiyo carruurta dhibaataysan. Waa maxay safeguarding? Safeguarding waa ficilada la sameeyo si kor loogu qaado daryeelka carruurta, loogana hortago waxyeelada soo gaari karta, taasoo macnaheedu uu yahay in carruurta laga ilaaliyo xadgudubka, dhaqan xumada, waxyeelada soo gaari karta caafimaadkooda iyo korriimadooda, iyo hubinta inay ku koraan iyadoo la siinayo daryeel aamin ah oo wanaagsan, iyo in loo suurageliyo inay gaaraan Natiijooyinka ugu wanaagsan ee noloshooda. Waa maxay waxyeelada laga ilaalinaya carruurta? Carruurta waxaa laga ilaalinayaa afar waxyeello oo waaweyn. Physical abuse, oo ah in carruurta loo geysto waxyeello jireed amaba been laga sheego caafimaadkooda, sida ayadoo la yidhaahdo way xanuunsan yihiin ayagoo aan xanuunsanayn. Emotional abuse, oo ah in carruurta la tusiyo nacayb amaba loo hanjabo, amaba labada waalid ee hortooda ku murmaan amaba isku dagaalaan. Neglect, oo ah dayacaad, in waalidka uu siin waayo carruurta cunto ku filan, dhar nadiif ah, jiif nadiif ah, amaba uu uga tago guriga iyagoo keligood ah. Waxay kaloo noqon kartaa dayacaad haddii waalidka uu geen waayo carruurta ballamahooda dhakhtarka amaba ay iskoolka ka daahaan. Sexual abuse, oo ah faraxumeynta carruurta amaba in carruurta loo oggolaado inay daawadaan aflaanta fadarada ah. Maxaa laga doonayaa iskoolka? Hay'ad kasta oo la shaqaysa carruur waxaa laga doonayaa inay samaystaan madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead. Tani waxay ka caawinaysaa hay'adda inay meel mariyaan sharciga waddanka oo ay ka soo baxaan shuruudaha sharciga ah ee la xiriira ilaalinta amniga carruurta. Iskoolka waxaa kaloo laga doonayaa inay ilaaliyaan oo ay si joogto ah ula socdaan carruurta ka maqan iskoolka iyo kuwa ka soo daaha. Haddii ay arkaan arday ka maqan iskoolka, waa inay la xiriiraan waalidka oo ay su'aalo weydiiyaan. Haddii ay ku qanci waayaan jawaabaha waalidka, waa inay la xiriiraan maamulka degmada ama councilka. Haddii arday uu ka maqnaado hal isbuuc, waalidkana uu taleefankiisa qaban waayo, waa inay la xiriiraan councilka oo ay ku wargeliyaan in arday uu ka maqan yahay waxbarashada. Arrinkan waxaa la yidhaahdaa child missing education. Sababta ugu weyn ee loo wargelinaya councilka durba, carruurta waxbarashada ka maqan inta badan waa laga faa'iidaystaa waana lagu xadgudbaa. Iskoolka waxaa kaloo laga doonayaa inay hubiyaan amniga iskoolka oo albaabadoo dhan ay xiran yihiin, cid kastana aysan iska soo geli karin. Sidoo kale iskoolka waxaa laga doonayaa inay kaamirooyin haystaan si loo eego lacalla haddii ay wax dhacaan. Sidoo kale iskoolka kombyuutaradiisa waa inay aamin ahaadaan oo cid kasta aysan iska geli karin. Iskoolka waxaa kaloo laga doonayaa inay soo baaraan qof kasta oo ay shaqaalaysiinayaan inuu horay dembi u galay iyo in kale. Sidoo kale waa inuu qofkaasi haysto DBS check. Waa inayna hubiyaan 3 sano kasta in qofkaasi dembi uu galay muddadaas iyo in kale. Designated safeguarding lead, oo ah madaxa ilaalinta daryeelka carruurta, wuxuu u xil saaran yahay inuu la shaqeeyo waalidiinta carruurtooda laga walwalsan yahay, socialka iyo councilka. Madaxa daryeelka carruurta waa qofka loo soo gudbinayo arrimaha la xiriira faraxumeynta, jirdilka, daryeel xumada iyo dayacaadda carruurta. Maxaa laga doonayaa shaqaalaha iskoolka? Dhammaan shaqaalaha iskoolka waxaa laga doonayaa inay la xiriiraan madaxa daryeelka carruurta ee loo yaqaano designated safeguarding lead oo ay wargeliyaan canug kasta oo ay ku arkaan faraxumeyn, dil, daryeel xumo ama dayacaad. Shaqaalaha waxaa laga doonayaa inay u gudbiyaan madaxa daryeelka carruurta canug kasta oo ay ka shakiyaan, xitaa haddii aysan hubin waxa ay ku arkeen inay tahay safeguarding iyo in kale. Madaxa daryeelka carruurta ama designated safeguarding leadka ayaa go'aaminaya dhacdada loo soo gudbiyey inay tahay safeguarding iyo in kale. Qofka shaqaalaha ah mas'uuliyaddiisu waxay ku egtahay oo keliya inuu soo gudbiyo dhacdada oo keliya. Maxaa dhacaya haddii shaqaalaha iskoolka ay soo gudbin waayaan carruurta dayacan? Dhammaan shaqaalaha iskoolada, isbitaallada, hay'adaha daryeelka iyo qof kasta oo la shaqeeya carruur wuxuu wajihi karaa xabsi ama ganaax lacageed haddii uu ku guuldareysto inuu soo gudbiyo carruurta dayacan, sababtoo ah qof kasta oo la shaqeeya carruur waxaa saaran garbihiisa waajib sharci ah oo faraya inuu ilaaliyo daryeelka carruurta uu la shaqeeyo.
Waajibkan wuxuu saaran yahay dhammaan shaqaalaha iskoolka, kuwa xafiiska jooga, kuwa nadaafadda qaabilsan, macallimiinta iyo madaxda iskoolka. Sidaa darteed, dhammaan shaqaalaha iskoolka waxaa la siiyaa tababar sanadla ah oo ku aadan sidii ay ku aqoonsan lahaayeen waxyeelada kala gedisan ee loo geysto carruurta. Maxaa dhacaya haddii canugaaga loo soo gudbiyo madaxa daryeelka carruurta ama designated safeguarding lead? Qofka shaqaalaha ah laba qaab ayuu u gudbin karaa canuga uu ka walwalsan yahay. Haddii canuga uu khatar halis ah ku jiro, sida FGM ama gudniinka gabdhaha, wuxuu wacayaa booliiska. Haddii laakiin arrinku uusan saas khatar u ahayn, laakiin canuga uu ka walwalsan yahay, wuxuu u gudbinayaa madaxa daryeelka carruurta. Madaxa daryeelka carruurta isaga ayaa eegaya warbixinta laga soo gudbiyey canuga. Markaas ayuu go'aansanayaa tallaabada ku habboon ee uu qaadayo. Waxaa la wareysanayaa canuga, reerkiisana waa lala xiriirayaa. Waxaa loo sheegayaa waxa laga walwalsan yahay. Canuga iyo reerkiisa waxaa loo fidinayaa caawimaad si loo hubiyo ammaanka canugan. Waxaa la siinayaa tala bixin ku aadan daryeelka canuga, ishana waa lagu haynayaa. Tallaabo kasta oo la qaadayo waxaa lagu qorayaa feelka daryeelka canuga. Feelkan waxaa lagu qorayaa waxa dhacay, sida ay u dhaceen, taariikhda ay dhaceen iyo tallaabooyinka la qaaday. Haddii arrinka uu isbeddeli waayo, caawimaadda iskoolkana ay wax u tari weyso canuga iyo reerkiisa, waxaa loo gudbinayaa socialka iyo booliiska. Iyaga ayaa go'aansanaya tallaabooyinka xiga ee la qaadayo. Canuga mar haddii loo furo feelka daryeelka oo loo yaqaano safeguarding folder, waxaa loo gudbinayaa iskool kasta oo uu canugaasi aado. Feelkaasna waa uu la soconayaa ilaa uu ka gaarayo 25 sannadood. Tusaale ahaan, haddii canuga loo furo feelka daryeelka asagoo ku jira dugsiga hoose ee primary-ga, feelkaas waxaa loo gudbinayaa dugsiga dhexe ee secondary schoolka. Marka uu secondary schoolka tagana, feelkaasi waxay usii gudbinayaan dugsiga sare ama sixth formka. Sixth formkana feelkaas waxay usii gudbinayaan jaamacadda, ilaa canugaas uu ka gaarayo 25 sannadood. Feelkan waa lagu sheegayaa marka la gudbinayo, laakiin haddii taasi khatar ay gelinayso canuga, laguu sheegi maayo. Fadlan daawo fiideogan qaybtiisa labaad oo aan ku eegi doono calaamadaha shaqaalaha ay ku gartaan carruurta dayacan. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.